Isdhaafsadayna awal iyo Arab codkiisa halkay mareen, maxay Horseed usoo saari way? Caqliga ma gelayso. Marka wixiibaa fashila marka la arkay in platformka ila platformka waxa weeyaan marka waxbaa laga karkariya. Marka la arkay in halkan laga hadal hayo, dadkiina ay diidayin baa la yidhi intaan la mudaharaadin. Iminka ninka Sakariye Nuur Saajin habeen wuxuu kusoo qoray Facebookiisa, Muuse Bixi baa dabada ka riixaya beesha Cabdilaahi Darwal inay mudaharaado, ma garatay? Go-aankana saaku imid. Marka waxaa yidhi intaan la mudaharaadin, waxaan ku gilgilashana aanay dhicin, ka gaadhsiiyo ku dhawaaq 20-ka bisheeda lagu dhawaaqo. Dastuurka waxaa ku yaala doorashada Soomaaliya
Bisha 21-ka Khamiista.
Laataka
Habeenkii ugu horreysay la keenay codadka Hargeysa, inuu Ismaaciil Yarad baxay oo waxaan kuri saxaafadooda sheegtay, markhaati ma ka ahay?
Ahay.
Wuu ka xanaaqay codadka, wuu kadiga ka baxay. Soo markhaati kamaad ahayn?
Jiina soo kii lahaa wuu cadhooday markuu lahaa Kulmiyaa kaga horeeya.
Wuu baxay.
Soo kii Ismaaciil Faqash dibadda u booday, xitaa saxaafaddu ku lahayd in waad baxdaa la yidhi, ma waan cunto tegay, malaan cunto yara bacdida soo kii hayay.
Gobonimo 150-ka Xawaadle, Goljanno, waxa weeyaan eriyadaasoo dhan waxa le wixii codka yaala waa lagu shubtay. Waxa lagu leeyahay deegaamadaasoo Cabdiraxmaan ba laga aqoon boqolkiiba wuxuu ka helay 10%. Caqliga ma gelayso. Gobolkii Barladajeexayna Bixi kasoo jeeday baa lagu leeyahay.
Shiinow, mid kalena ku dar. Tirada laynoo sheegay iminka laleeyahay waxbaa lagu kala bediyey iyo tirada codaysana way kala badan tahay. 200 iyo something baa maad aragtay ziyaada ah. Inay halkaa sheeko weyni ku jirtona dee waa markhaati madoon.
Caruurtaa fahmaysa, ilmaha 5 jirka, 10 jirkaaba waxaa fahmaya khiyaanada socota.
Shiinow, maxay inamada carruurta yaryar socon inaadan wixii Ceel Afweyne uu maxay heday Buur Madow nooga sheegayay baba dhacday. Waaba tiradu sheegay inaad eray iyadoo weli lagu leeyahay waxbaa la tirinaya maba raqabkan iyo nambaradan la sheegay. Maxay naga tahay ciyaaraha?
Imika tiradii saxda ahayd ee waxa weyn codayntu ahayd warqadii waan hayaa, tii orijinaalkeedna waan hayaa. Taasaa ahayd tii lagu kala guulaystay ee ahayd totalka guud inuu Muuse ka sareeyo 19,000. Taasaa saxa. Meel kasta dadkii joogay waxaa la siiyey lacag. Qaarkood beriga fog waa la qasbay, qaarkood muuqaalo blackmaila laga duuba waa la qasbay, ma garatay? Ama codod baa laga reebay inta lala baayactamay oo lasoo garaacay. Waxyaalo badan baa jira, musuq badan baa jira, waanay cad tahay, ma garatay? Warkana banaanku imanaya.
Shiinow, imanka Awdal halkay martay iyo kii ooyayay maxay la soo baxeen?
Ka ooyeyso lama waxaan ku ninkan muu wadan ina Xaashi isagu kan miyaanu wadan?
Odaygan Dhiladhilada u eeg, wejiga dhiladhilada le weeyaan tiimkiisa.
Isaga haa. Laakiin Gadabuursigi maxay heleen? So kamay soo horjeedin dowladdan joogta imanka? Maxay heleen? Saddex nin oo isku qolo ah maxay heleen? Way daba socdeen ninka ooyayay. Maxay heleen?
De maxay heli? Soo weyn ururkoogii laga soo saaray mid lagu garaaco, codkiisa lagu laalo.
Shaab cajiib weeyaan.
Barwaaqada maxaa loo asaasay, loo iibsaday?
Hadda
Waxa la doonaya
Imanka intay doorashadu socotay ayaa
Hilaac lagu baabi'iyo.
Inta doorashadu socotay buu madaxweyne Biixi uu bixiyey milyoon iyo iminka ziyaada in loogu dhiso dekeda, soo maaha?
Haa, Daahir.
Waayahay. Ha, imanka de anaa kuleeyahay, anigu mar kastaba anigu waxaan ka hadlaa dadka, anigu kama hadlo tuugtan is aruursatay. Mar kasta waxaan ka hadlaa dadka. Haddayna dadi jirin wadan ma jiro, haddayna dad jirin wadan ma jiro. Marka haddaynu caynkaa nahay, wanigii kulahaa xalay toole, markan Soomaaliya aynu ku darsannay 100 dariiq baa jiray, laakiin waxaynu qaadanay dariiqii ugu xumaa ee ahaa biduun qaydu shart. Markaynu la soo noqonnayna waxaynu qaadanay dariiqii ugu xumaa. Haddana waxaynu aan isu tago, waynu samaysana dowladda bas. Dowladda sidaad u samaysanaysaa dimuqraadiyad baan, dimuqraadiyaddu waa zift weeyaan. Haddii xataa dimuqraadiyad qaadatid, dimuqraadiyad kuma shaqaynaysid. Beelo beelay baynu nahay. Waxay ahayd beel kastaaba imanka Imaaraadku iyo Soomaaliya oo dhan markaynu dadku dowladda samaysanay 12 sanood baan ka horeynaa. Maalinta calanka qaadanay waxay ahayd 60-kii. Iyaguna goor bay isu tageen? Waxay isu tageen 72-gii bay isu tageen. Yacni waxaad ka weyn tahay 12 sannadood.
Ilmaadeeryaal, aad baan idiin salaamaya. Shiina hoos dhig walaalo, Shiina hoos dhig walaalo. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin.
Maynaan odhan waxaynu nahay beelbeele.
Wadaagtida halka luuqa bal haa waxbaanaa qarxinaye Royal.
Okay, insha Allah walaalo, hoos dhig. Okay, hoos dhig inaad haye inaad.
Marka waxaan leeyahay anigu mar kastaba waxaan leeyahay aqalkaaga horta hagaaji, aqalkaaga hoos u eg, quwadaada hoos u eg, waxaa tahay adigu hoos u eg, markaa dambaad gorgortami kartaa. Yacni maaha macquul dhowr iyo 30 sannadood ayaan dowlad soo ahayn, markaasaan saddex xisbi oo isku reer qura ah Inay Somaliland waafaqdo. Marka wax weyn bay naga qaladan. Idinku ha ka dhigina qowmiyad inaynu nahay Habar Awal oo qura. Haddaad doonaysid sheekadaada Habar Awal, waa inay imanka aynu noqonaa, waa inay imanka soo noqonaa. Waynu aragnay, waynu kasoo daalnay. 64 years ayaan Soomaali ka shaqaynayay, nooca doonta ha ahaatee, waynu daalnay. Waxaad ku haysataa ma jirto. Adigu waa imanka dib usoo noqotaa. Anigu bisraaxa waan ka xanaaqa imanka foodkan iyo maa foodkan. Kii yimaadaaba adigu ku cunaya, kii ka tagaana adigu kaa dhaasadu kusoo dhex degaya. Anigu foodkan iyo dowladdan I don't care. Mar kasta waxaan leeyahay anigu Muuse Bixi hadduu ka tagana xataa wuxuu uga tegayaa magaca. Waxaan leeyahay waddankayga saa isu haystan idiin dhibee sameeya waxaad doonaysaa, aan arka waxaa tihiin. Isagu taariikhda qoraysa uma baahna inuu sii noqdo ama soo noqdo, laakiin adigu xataa hadduu soo noqdo maxaad samaynaysaa? Sidii baad u fadhinay. Anu intaasaan kaga baxayaa, liano sheekada horaan u sheegayo wax meel kale taallaa, idinkuna meel kale ujeedaan, weli kursi baa ujeedaan. Ilmada reer kusoo noqda, aqalkiina horta eega. Waanaan sii bixayaa Shiinow iyo adig iyo Eight Power iyo hablaha iyo namada ku jira. Macsalaama.
Ha yiraahdo macasaruura.
Calaykum. Marya inaad eray warrama.
Kaaba waa fiicanay, soo dhawow qaranka, waadna soo dhawow. Waxaan arkayay kaaba ninkii odaygaabaad maanta qolkiisa joogtay ee ciidanka ahaa ee shirta khashifay ee fariidka ahaa. Dabkaad kusii qabanaysa waan arkay. Walle waxaan waa mujaahideed hoosta kaa dhegeysanoo.
Wallahi inaadeer inantaa degtay baan mowqif la ahay, inanteenna hadda degtay.
Ahe.
De waa suruucyadaydii baa igu kacay.
Ha, godkii baad gashay, godka kasoo baxay. Wuu casaado intii hore dhan wuu casayna, markaas sila hadal buu casaado, ma garat? Bal intii ku hagaagay qaranka ha u dhiibo, waa qaranka u soo dhawow. Midda kale waxaa la doonayaa dadkii waxa weeye waddanka joogay ee codeynayay waxyaalahay arkeen, musuqmaasuqii wixii waxaan kudhi eeg, arrimaha waa in la sheegaa, maogtay? Dadkii waxa weeye Somaliland dhexdeeda joogay ee codeynayay, waxa weeye iminka goobta 150 oo kale waxaan ku arkay anoo halkaa jooga oo dheedheynaya gabadh waxa weeyaan u fadhiday tiimkan wadhane oo waraaqihii googoynaysa Muuse Bixi lagu codeynta sanduuqa kala soo baxday, jarjaraysa baa lagu qabtay. Waxaana arkay dumar moogta meesha joogay. Marka waxa weeye ciidankii baa dhex galay, dabeetana bartii baa lagu jeebeeyey oo lagu xidhay. Waxaa la doonayaa dadkii wax arkay ama wax la kulmay ama iyadoo wax laistaba marinayo waa inay sheegaan, halkana waa inay soo qabsadaan, waa muhiim. Ha, markaa soo dhawow, waa qarankow kolley adigu
Anu Goljanaan joogay kowdhe.
Haye.
Anu Goljanaan joogay, Shiinow.
Haye.
Naa waayeela soo gashay.
Waay.
Waxay tidhi iyo calaamadii hooye, wax kale ma doonaya, labadaba Kulmiyey calaamadii bay tidhi.
Waay.
Isla daqiiqadiiba dad reer Goljan inayna dhegeysanayaan waa laga yaabaa markaa joogay.
Waay.
Inaan markaa waxaan gudaha ku wada jirnaa inaan markaa isagu codeeyey iyo aniga oo indhaha ku haya in maxay tare kombyuutarkii iyo intii iyo islaanta saddexdaasaana la soo wada daayay.
Waay, reer Goljana way ku dhegeysanayaan. Waay, ha, Goljana.
Waxay ahayd waxaa laga yaabaa in inankii xataa inanta mobilka ku dhufan gaadhay uu dhegeysanaya, waa inan magaciisii
Markaa Goljano qaybteebaad joogtay? Qaybteebaad joogtay? Halkeebaad?
Qaybta madarasada.
Ah, madrasada Bukhaari, waay, haye.
Haa, aniga ayaan kasoo codeynaya ano. Islaantii sidii markay tahay anaa istaagay, kaarka aniga dhulka igaga dhacay.
Waay.
Inantii baan ku naawa hantida keliya Muuse ugu hiiliya, maxaad iiga tuurtay? Naag xanaaqsan bay ahayd.
Waay.
Waan foorarsaday, soo qaadashadan soo qaatay ayaa islaantana ay ku tidhi hooya Kulmeeye calaamadii.
Waay.
Waan dib baan usoo jallaacay, waxaan arkay islaantii oo loo calaamadiyey xusbigii Wadhane.
Waay, waa waxaanu ka hadlaynaa.
Waxaan ku uri waa muraaqibkii Kulmiye mee baan idhi moogti.
Waay.
Islaanta warqadda ka jeekin garee.
Waay.
Inankii wuu soo kacay, inankii reer Goljanno waa la heli karaa, magaciisa la garanaya inanka iminka magacii bay golmo nin reer Goljannaa. Inantiibuu moobilkiisa intuu saa u qabsaday, inan baa ka qabtay, yidhi naa waad badheedhay. Codkii anagoo taagan ba inta codkii laabtay oo xashiish kurday ayaa islaantii Kulmiye loo calaamadiyey haddana.
Absolutely.
Marka waayeelkii Goljanno ka codeeyey oo dhan islaamo badan baa isqabtay. Markaa waanu buuqnay, waxa laga yaaba dadkii reer Goljanno inay cidi maqlayaan. Dumar baa yidhi naagtii ma la soo baxnaa? Markaa waxaanu isku qancinay haddaan naagtan iyo ku buuqno bacdamo ku badan yahay sanduuqan Kulmiye in kasal ku dhacee, inantana aynu la hadalno, buuqna inaan samaynin.
Markaa dadkeenii waaweynaaye oo Muuse iyo calaamadii lahaayoo dhanba meel kale la wada calaamadiyey.
Absolutely. Waxyaalaha kale la sameynaya waxa weeyaan waraaqaha, waxa weeyaan kulmiyo kale, waxa weeyaan waa la daadinayay, ma garatay? Adu musuq aad u weyn baa meesha ka jiray meelo badanna, weliba deegaamada maaragtay Gacanlibaax oo degmooyinka Gacanlibaax iyo Juun iyo Koodbuur iyo waxa weeyaan Gacmo Dheere, waxa weeye deegaamadii lagu tuhmayay Muuse Bixi codka ugu badan inuu ka helayo dhan ayaa la khasaaray, si gaara loo beegsanayay. Midda kale waxaa la sheegay qalabkan indhahoo kale, imika subaxii oo kale ama aroornimadii markii maaragtay meeshaa la imid, waa tii la yidhi cilad baa ku jirta, goobo badan baa la xanibay. Waxaa la sheegay degmooyinka qaar marka la geeyey in habeennimadkiiba hawsha lasii watay, labadii habeenimar halkaa marka la geeyey lasii rakibo, hawshu ay socotay, ma garatay? Marka Ilaahay baa khashifaya. Waxa weeyaan tallaabada waxa weeyaan midhmidh bay usoo baxayaan. Arrimahan iminkaan ka hadlayaana waa arrimo muhiima. Waxaa la doonaya qof kastoo goobjoog u ahaa ama dhacdo arkay halka inuu soo koro, ha inuu wax qariyano lama baahna. Waa inaad halkan ka hadashaa, codkaagu meel dheer buu gaadhayaa, dadkaad baraarujinaysaan. Reer Somaliland mid baan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa Muuse Biixi 75% dadku inay codeeyeen, laakiin codkiisii lama suqay. Waay Nihaale, ku soco Nihaaley, adigu Somaliland ma joogta mise qurba joog? Calaykum salaam.
Walaal Somaliland jooga walaal, aad baan horta idin salaamo dhammaantiin.
Aad iyo aad baan kaa qaadnay.
Koley waxyaabaha qaar waxaa jira private lagaga waramo iyo waxyaabaha aan lagaga waramin.
Haye.
Meeshan TikToktuna waxay iska noqotay meelo fusuuqa, waxyaabo la iska duuduubo, wixii de lagu hadlayo oo dhan banaanadaas iska yaacaan, ma fahanteen?
Haye.
Anigu arrinkii ka duwan baan idii hayaa.
Haye.
Doorashadayna fasuq ahayd walaal layskuma hayo. Muusena isagoo inkaste ka tagtay inuu guuleystay layskuma hayo, may fahantay? Laakiin waxaa laysku hayaa waxa weeyaan waxyaabo fara badan baan ogahay, in yar baan laakiin ka tataaban doonaa. Ma jeclayna halkan ka hadlo waxyaabo private bay ku fiican yihiin. Muuse, idinku doorashaad ka hadlaysaan. Muuse waxaa lagu hayay in la xidho sidii Cabdi Ili, ma xasuusataan? Oo la idhaahdo ninkan xasuuq buu sameeyey, SCdaasuu xasuuqay, dadkaasuu mariyey, may fahantay? Ayaa lala maaganaa.
Yaa doonayay?
Reer Wadani, waayo dagaalkay ku hayeenba doorashada amba idhegeyso, doorashada idhegeyso, Dhegeyso walaal.
Marka in haddii xasuuq loo furayo Nihaaley. In haddii dambi lagu qabanayo ama dad baa la laayay, Cabdiraxmaan maxaa loo xidhi waayay? Intaasoo faldabeed ka qayb qaatay, mudaharaaduu abaabulay, ciidan buu laayay, waxaan ku maskaxdu kaga istaagay ama madaxa, maxaa isaga loo xidhi waayay?
Waa waxay iyagu ay lacag soo bixiyeen. Muuse doorashadan wayba kala weynaayeenba, may fahantay? Doorashadan Muuse waaba lagala weynaa. Rag badan oo Muuse ka garab dhow, ilaa hadda ka garab dhow, ayaa lacag la siiyey.
Marka ma waxaad leedahay
Xataa inankeena komishinka inoo fadhiyey xalay habeen hore ma fadhiyin, soo ma ogid? Nin kalaa la keenay, odayga Timcadda la odhan jiray.
Inaad armaya anu fikirka waan kaaga soo horjeedaa, waxaan kaaga soo horjeedaa waayo dhe dadkan waxa weye fikirkan dad baa platformka soo gashaday, waana been. Muuse Bixi iska daa in waxaan ku leniyeystay looma soo dhawaan karo, wallahi inaan loo soo dhawaan karayo, bilaahi tallahi. Midda kale idiot ma hadde, ninkan waa silent killer. Tacsidiis ilaahay inaad arma daawanaysay markay meesha iskugu soo galeen Xirsi Gaab iyo Xaashi?
Daawanaya walaal.
Marka ma daawanayn ninka Xirsi Gaab halkii ka soo wareegay siduu hortiisa maad arkin?
Walaal, waan daawani, waan arkay.
Haddaba beenaha faafay ee iyagu platformka soo gashadeen ha dhegeysanin, hana qaadin.
May walaal, horta dhegeyso, ani horta war meel ku faafay ma aha.